Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Yuunus. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee Suuratu Yuunus ka mida, waana qisaskii ambiyada qaybtii ugu horeysay Nebiyullaahi Nuux lagu bilaabay, maadaama uu yahay shaykhul ambiyaa walmursaliin, rasuulkii ugu horreeyey oo loo soo diray ahlul ardada, waana aabbihii labaad oo Nebiyullaahi Aadam ka dambeeyey oo dadku ka farcameen. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun fain tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya ila cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Nebiyullaahi Muxamed, waxaa ku dul akhrisaa ummaddaada oo uga qisaysaa kuwaan adiga ku beeniyey oo ku khilaafay Nebi Nuux warkiisii. Naba'a Nuux markuu qoomkiisii ku yidhi, hadday idinku adkaatay oo idin dhibtay aniga duljeegga aan idin dul joogo iyo maqaamka aan idin joogo, wax badan aan idinla joogay, iyo aayaadka Ilaahay oo aan idin xasuusinayay, haddii arrintaas dhib idinku noqotay, Ilaahay baan tala saaranayaa, waa kala tegaynaa, adinkuna amarkiinna iyo kuwa shurakadiinna jamciya oo maaragtay u qasta oo go'aansada, arrinkiinnuna yuusan noqon mid qarsoon ee mid waadax oo bannaanka ah yaalla ha noqdo. Aniga markaas i xukuma, waxba ha isuginina. Haddaad diideen risaaladii aan watay, anugu wax ujro iyo mushqaayad idima weydiisanayo, abaalmarintaydu Rabbi bay ahaatay, waxaana lay amray inaan noqdo muslimiinta mid ka mida. Saasay qisadaa ku bilaabatay Nebiyullaahi Nuux, waana qisaska ugu badan Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn. Qisaska ambiyada labadaas aada ugu badan. Nebi Nuux waa nebigii ugu horreeyey oo dhulka loo soo diray markii shirkiga ay dadku bilaabeen, waana nebigii ugu wakhtiga dheeraay, 950 sano ayuu dacwada maaragtay waday oo kor iyo hoos ula hadlay, hameen iyo maalin maaragtay uu wax u sheegayey, midba midka ka dambeeya u dardaarmayay. Sidaasuu marka wakhtigiisi ku dhammaystay. Watlu akhri calayhim kuwaan korkooda, Nebi Maxamedow, kuwa adiga kaa soo horjeeda waxaad ku akhrisaa naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii weynaay. Naba waa alkhabaru alcadiim, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Naba waa warkaas. Watlu calayhim, ummaddaada waxaa ku dul akhrisaa naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii oo asaga iyo qoomkiisii dhex maray. Id qaala liqowmihi, qoladiisii markuu ku yidhi Nebi Nuux, yaa qowmi tolow, in kaana haddii uu ahaaday kabura miduu ku weynaadoo dhibay calaykum dushiinna maqaamii, aniga duljoogga aan idin dul joogo oo dhexdiinna aan ku nagahay, wa tadkiirii iyo xasuustayda aan adinka idin xasuusinaya biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa iyo xujooyinkiisa, fa cala Allaahi tawakaltu. Arrinkaas hadduu idin dhibay, Ilaahay baan tala saartay, uma aabba yeelayo waxa aad samaynaysiin, ama maaragtay dhibsada ama hay dhibsanina, anugu Ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu, u qasta oo go'aansada, amrakum, arrinkiinna iyo taladiinna, wa shurakaa'akum, iyo shurakadiinnaba.
Waxaa Ilaahay ka sokay caabudaysaan iyo adinkuba arrinkiina go'aansada. Uma laa yakun, yuusan noqon, amrukum, taladiinna iyo arrinkiinnu, calaykum, korkiinna, gummatan, mid qarsoon, ee mid furan ha noqdoo kashifan oo bannaanka yaalla. Arrintiinna mid qarsoon ha ka dhiginina, bal xaaladdiinna caddeeya. Uma qduu ilaya, aniga markaas ixukuma oo wixii aad rabteen go'aansada. Walaa tundiruuni, hana isuganina oo waxba hayla suginina. Waxay la mid tahay suuradda ka dambaysa suuraddaana, Suuratu Huud. Nebiyullaahi nabigoodii markay ku yidhaahdeen Nebi Huud: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, qaala inii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunih, fakiiduunii jamiican uma laa tundiruunii, inii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum. Taasay la mid tahay, baraa'ay kala qaateen. Watlu calayhim, waxaa ku akhrisaa, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii, id qaala liqowmihi, markuu ku yidhi: yaa qowmi, talow, in kaana kabura, hadduu ku weynaaday oo dhibay, calaykum, korkiinna, maqaamii, aniga joogitaanka idinla joogo, wa tadkiirii biaayaati illaah, iyo aayaadka Ilaahay inaan idin xasuusinayo, idinku dul akhrinayo xujooyinka iyo adilada, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu amrakum, amarkiinna iyo taladiinna u qastoo go'aansada, wa shurakaa'akum, iyo shurakadiinna. Uma laa yakun amrukum, amarkiinnu yuusan noqon, calaykum, korkiinna, gummatan, mid qarsoonoo asturan. Uma qduu ilaya, markaa iga takhallusa aniga. Walaa tundiruunii, hana ii kaadinina saacad. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan oo wixii aan idinla imida xaq ah haddaad ka jeesataan, famaa sa'altukum min ajrin, anugu idima weydiisan wax mushqaayad iyo joornaati idinkama dalbin. In ajriya ilaa cala Allah. Haddaan iyaga wax laga rabin, xaggee nebigan hawshiisu saaran tahay? In ajriya ilaa cala Allah. Rususha waa sidaas, dacwada ay wadaan Ilaahay bay wax ka rabaan moogiye, dadka loo diray mushaar inay siiyaan ama joornaati u qoraan waxba maaragtay lagama rabo. In ajriya ilaa cala Allah, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa cala Allah. Aaday Qur-aanka ugu badan tahay, weliba Suuratu Shucaraa nebi kasta saasuu leeyahay. Fain tawallaytum, haddaad jeesateen oo xaqii ah ka jeesateen, famaa sa'altukum, anugu idima weydiin, min ajrin, wax abaalgud iyo mushqaayad ah oo aad uga cararaysaan xaqii. Waxbaana lagu adkeeyo, lacag baana la weydiisa haddaad dhihi lahaydeen, waxba idinkama rabo. In ajriya ilaa cala Allah, abaalmarintaydu xagga Rabbi bay ahaatay. Wa umirtu, waxaana lay faray, an akuuna min almuslimiin, inaan ka mid noqdo dadka Ilaahay isku dhiibay oo islaamka ah. Wixii lay faray baan fartoomaya anigu. Islaamku waa diinta ambiyada oo dhan, min awalihim ilaa aakhirihim, kulligood muslimiinay ahaayeen. Haba kala tagsanaato sharaa'icdooda, laakiin isku mid bay ahaayeen. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Fakadabuuhu, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii way beeniyeen. Haddii ay beeniyeen, fanajaynaahu, asagii waa ka dhex qaadno, waa badbaadinay. Waman macahu, iyo dadkii rumeeyoo la jiray waan badbaadinay. Filfulki, doontii dhexdeedii baan ku badbaadinay. Wa jacalnaahum, intaas doonta lagu badbaadiyey waxaan ka yeelnay, khalaa'ifa, dhulka kuwa u haray. Ila intooda keliyaa baaqi noqotay, intii kale Waa kuwa la halaagay. Dad iyo dunyaba marka doontaas wixii lagu qaaday ayaa maaragtay tarmay. Waata lagu leeyahay marka uu doonta sameeyey: wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilaahi aladii. Sidaasaa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi: fasluk fiiha min kullin zawjayn itnayn. Wax kasta dunyada iyo xayawaanka lab iyo dhadig ayaa saaraysa. Wixii kale marka dad wixii qarqamay intaas yarta ah ayaa maaragtay faricii dambe uu ka beermay. Wax kasta waxaa laga qaaday marka lab iyo dhadig, tarankaas dambay dadka ku barakoobeen iyo dunyadiiba. Fakadabuuhu, Nebi Nuux way beeniyeen qoomkiisii. Fanajaynaahu, Nebi Nuux waa badbaadinay, waman macahu, iyo dadkii la jiroo rumeeyey, filfulki, doontii baan ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay dadkii la badbaadiyey, khalaa'ifa, dhulka kuwa u haray oo kuwaas ka beddel noqday. Wa aqraqnaa, waxaan maashaynay ama hafinay ama qarqinay, aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeena kuwa beeniyey. Kuwaas biyihii baa lagu qarqiyey. Biyahaasna korna waa ka yimaadeen, hoosna waa laga soo burqiyey. Wafajarna alarda cuyuunan, korna sidoo kale waa la sii daayey, samadii faraha laga qaaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir wa xamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajri biacyunina jazaaan liman kaana kufir walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. Doon marka sancadeeda Nebi Nuux baa u horreeyey, ayadana samba laga qaatay iyo tusaale wixii doonyaha ka dambeeyey. Farsamadu markaa sii ballaaratay. Waxaan bir la samaynayana Nabiyullaahi Daawuud baa macallin u ahay, wa alannaa lahu lxadiid. Waxaan marka wax horreeyo wey farsamadan. Wa aqraqnaa, waxaan maashaynay oo biyihii ku qarqinay, aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeena kuwa beeniyey. Fandur, fiiri, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay ciribteedu siday noqotay. Nebi Maxamedow, bal fiiri ciribtooda waxay noqotay mu'miniintiina in la badbaadiyey, kuwii mukadibiinta ahana in la halaagay. Waa tusaale marka qoomkaagana waxaa leeyahay sidaasoo kale bay ku socdaan. Uma bacahnaa, waan soo dirnay, min bacdihi, Nebi Nuux ka gadaal, rusulan, rusul baan soo dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u soo dirnay. Fa jaa'uuhum, rusushaasi waxay ula yimaadeen aqwaamtoodii, bilbayinaati, mucjizaad cadcad, adillo tusinaysa waxa nebigaas uu la yimid inay run yihiin. Famaa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumeeye ma aysan noqon, bimaa kadabuu bihi, beeninta ay beeniyeen, min qablu, hadda ka hor. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa natbacu, u daboolnaa, calaa qowmi almuctadiin, dadka xadgudbay oo xuduuddii loogu talagalay dhaafay. Kuwaasna sidaasaa qalbigooda u oodaynaa oo ma rumaynayaan xaqii xataa yarawul cadaab alaliim, ilaa ay arkaan cadaabka. Wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuuxin, imisaa la halaagay. Marka waa digitaan aada u weyn mushrikiintii nebiga la joogtay oo Nebi Maxamed loo soo diray, haddii ay qaataan waddadii hore sidaasaa u dambaysa. Uma bacahnaa, waan soo dirnay, min bacdihi, Nebi Nuux kadib, rusulan baan soo dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u soo dirnay. Fa jaa'uuhum, rusushii waxay ula yimaadeen aqwaamtoodii, bilbayinaat, xujooyin iyo adilo iyo baraahiin cadcad oo tusinaysa waxa ay la yimaadeen inay xaq yihiin. Famaa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumeeyey ma aysan ahaan ummadihii, Bimaa kadabuu bihi min qablu, kuwii hore wixii ay beeniyeen oo kale sidaasoo kale iyaguna u beeniyeen. Kadalika sidaasoo kale ayaa natbacu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiin, sidii kuwii horeba loo daboolay kuwaana kuwa aan loogu talagelin inay wax rumeeyaan qalbigooda sidaasaa loo daboolay. Uma bacahnaa min bacdihim, rusushaas Nebi Nuux ka dambeysay oo Nebiyullaahi Saalix iyo Huud iyo kuwii ka sii dambeeyey, bacahnaa min bacdihim, gadaashooda waxaan soo dirnay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, wa Haaruun iyo Nebiyullaahi Haaruun oo Muuse walaalkiisa, ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircoon iyo qoomkiisii baan soo dirnay. Mala-u waa dadka indhaha buuxiya oo maaragtay ashraafu lqowm, dadka jumhuurta ah, dadkaasa waxaa la yidhahdaa mala, indhaha buuxinaya. Uma bacahnaa min bacdihim, rusushaas gadaashooda waxaan soo dirnay Muusa wa Haaruun, labadaa walaalaha ah, ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo qoomkiisii baan u soo dirnay. Biaayaatina baan la soo dirnay, aayaadkeennii faraha badnaay, hadday tahay gacantii Nebiyullaahi Nuux Muusa, haddii ay tahay ushii u watay, aayaadkii fara badnaayoo duufaantii iyo jaraadkii iyo qumala wadafaadica waddama, aayaatin mufasalaat, tisca aayaatin baa Qur-aanka lagu sheegay. Intaasoo dhan waxba kuma qaadan. Fastakbaruu, aayaadkii waa iska kibriyeen oo inay u hoggaansamaan oo ay qaataan waa iska kibriyeen. Wa kaanuu qowman mujrimiin, waxayna ahaadeen qoom dembilayaal ah. Xaqa inay raacaan waa kibir baa u diiday oo u hoggaansamaan. Sababtuna maxay tahay? Dembigaa keenay. Kaanuu qowman mujrimiin. Falamaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu u yimid Fircawn iyo qoomkiisii, min cindina, annaga xaggeenna markuu uga yimid uu yidhi Alleh, qaaluu waxay yidhaahdeen inna haadaa, midkaan, la sixrun mubiin, waa sixir iyo fal cad. Iyagoo u jeeda aayaadkii waxaan inay yihiin mucjizo ayay sixir iyo falaanful ku sheegeen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, dardarro iyo kibir. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, xaqii markuu xaggeenna ka yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo maaragta qoomkiisii ina haadaa la sixrun mubiin, xaqan waxaa ku sheegaysiin waa fal cad. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi markaa isagoo ku inkiraya sixirka ay ku sheegeen, ataquuluuna lilxaqi, xaqa miyaa sixir ku sheegaysaan, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid? Qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi ataquuluuna lilxaqi, xaqa miyaa saas ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid, asixrun haadaa, waxaan ma sixir baa? Walaa yuflixu asaaxiruun, dadka saaxiriinta maba liibaanaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timid, noogu timid, litalfitanaa, inaad naga leexisid, camaa wajadnaa calayhi aabbaa'ana, aabbayaalkeen wixii aan ka soo gaarnay oo dhaqan iyo ab ka soo gaar ah oo maaragtay dadku ay ku dhaqmayeen, ma waxaasaa rabtaa inaad naga leexisid? Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo qoomkiisii aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, litalfitanaa, inaad naga leexisid, camaa wajadnaa calayhi aabbaa'anaa, wixii aabbayaalkeen aan ka soo gaarnay oo ka helnay, wa takuuna lakumaa, labadiinna adiga iyo Nebi Haaruun, Muusow iyo Nebi Haaruunow, ma waxaa rabtiin labadiinnan inay idin ahaato alkibriyaa'u, weynin iyo ri'aaso, madaxnimo, fil ardi, dhulka Masar, wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin. Warkooda waa caddaysteen, annagu ma nihin kuwa idiin rumaynaya waxaa sheegaysiin. Bareerahooda waa caddaysteen.
Wa takuuna lakuma alkibriyaau. Waa u jeedaa, ficlo kalaa ku jirta. Rusul la soo diraba uma haystaan. Waxay leeyihiin, waxaad rabtiin annaga inaad naga sara martiin dhulka. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, waxaa sheegaysiinna idima rumaynayno. Fircawn marka waa geed macangaga, qoomkiiba marka la hadlaya. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, i'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir dhammaantiis, caliimin, oo aad sixirka ugu aqoon badan. Dadkiisii maaragtay la talinayay, madaxdii iyo maaragtay saraakiishiisii ayuu wuxuu yidhi, meesha aan xukumo mamlakadayda saaxiroo dhan hala soo aruuriyo. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi, i'tuunii, iila imaado, ii keena, bikulli saaxirin caliim, falaanfullow cilmi badanoo dhan aniga ii keena. Falamaa jaaa, waa la keenay marka. Markii la keenay, falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala lahum Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi saxaradii, alquu, tuurta oo rita, maa antum mulquun, waxaa ridaysaan. Suuratu Daaha waxaan ugu tegi doonaa inuu Nebi Muuse ku yidhi oo door geliyey ama khiyaar geliyey. Qaaluu ayaga, macnaha ayagaa khiyaar geliyey. Qaaluu yaa Muusaa, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi bal, qaala bal alquu, adiku ritow. Falamaa jaaa asaxaratu, markay yimaadeen, qaala lahum Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, alquu, rita, maa antum mulquun, waxaad ridaysaan. Falamaa alqow, markay rideen wixii ay wateen, qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, maa ji'tum bihi, waxa aad la timaadeen, asixru, waa fal sixir waayo, ma ahan mucjizo, wax maaragtay la rumaysan kara ma ahan. Falamaa alqow, markay riteen oo tuurteen waxay wateen, qaala Muusaa wuxuu yidhi, maa ji'tum bihi asixru, waxaa la timaadeen waa sixir. Aayad kale wuxuu ilaah waxaan ku soo marray Suuratu Alacraaf, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Dadkii indhahoodii bay maaragtay daraandareen oo waa sixreen indhahoodii, waana cabsi geliyeen, sixir weynna waa la yimaadeen. Ina Allaha sayubtiluhu, Nabi Muuse wuxuu yidhi, waxaa la timaadeen waa sixir. Ina Allaha sayubtiluh, sixirkana Ilaahay waa baabi'in doonaa oo waxba lagama soo qaadayo, eber buu noqon doonaa maadaama uu yahay baadil. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Marka roobku da'o, waxaa aragteen daad xoor iyo qashin iyo waxbaa socda. Muddo ka bacdi biyihii kaliya haraya, waxaana meelay ku baaba'aya xoortii iyo wixii uu qashin watay. Waxaan qashinkaa marka in Allaha sayubtilu, ina Allaha alle laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiin, dadka wax khariba oo wax fasahaadiya camalkooda iyo hawshooda Ilaahay ma islaaxiyo ee waa baabi'iyaa. Wa yuxiqu allaahu alxaqa, allana wuxuu maaragtay sugaa xaqa, bikalimaatihi buu ku sugaa. Aayad kale waxaan ku soo marnay, fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Waa laga adkaaday. Wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi, xaqa Ilaahay wuxuu ku sugaa kalimaadkiisa haabitka ah, walow kariha almujrimuun, dembilayaashu arrinkaas haba dhibsadeen, laakiin Ilaahay isagaa xaqa guusha siinaya. Famaa aamana limuusaa, Nebi Muuse ma rumayn, ilaa duriyatun, wiilal yaryar moogiye, Min qowmihi, qowmi Fircawn ka mid ah, calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim, ayagoo weliba cabsi ka qaba Fircawn iyo qowmkiisa, an yaftinahum, inuu ibtileeyo, imtixaano, balaayeeyo oo cadaabo. Famaa aamana limuusaa, Nebi Muuse ma rumayn xaqa uu la yimid, xujooyinka uu la yimid, ilaa duriyatun min qowmih. Duriyadu waa dhallinyaro shabaab ah oo qoomkii Fircawn ka mid ah, weliba calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim an yaftinahum, ayagoo Fircawn iyo qoomkiisaba ka baqaya inay fidneeyaan oo ay cadaab iyo balaayo ku ridaan. Ilaa Fircawn nin jabbaarahu ahaay oo aad iyo aad u adag xagga ciqaabka. Waxaa kaloo jira tafsiir ah famaa aamana limuusaa ilaa duriyatun min qowmihi, qowmu Muusa, laakiin tafsiirkaas waxaa ka habboon midka kale. Reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muusa way raaceen oo waata loo abaal sheeganayo, laakiin Fircawna dad yar oo dhallinyaro ah ay ka islaameen, ayagoo ka cabsanaya Fircawn iyo qowmkiisa inuu fidneeyo. Wa ina Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahdo, la caalin fi lardi, dhulka waa mid ku sara maray. Ina Fircawna calaa fi lard wa jacala ahlahaa shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum wa yudabixu abnaa'ahum. Aaduu isku kibriyey, ilaahnimuu sheegtaba. Calaa fi lardi marka waa kaas. Wa ina Fircawna la caalin fi lardi, dhulka waa isku sara mariyey. Waa ka dhahaya waxaan rabaa Nebi Muuse ilaahaysi inaan maaragtay raadiyo. Fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiban wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalih wa inahu Fircawn la min almusrifiin, dadka xadgudbay ayuu ka mid ahaay. Israafku wuxuu noqdaba inuu ilaahnimo sheegtaba. Aakhirkiina waxay noqotay markii uu arkay in baddii lagu hafiyey inuu maaragtay yidhaahdo waa rumeey, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan linnaas. Wa qaala Muusaa yaa qowmi in kuntum aamantum billaah facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Faqaaluu cala Allahi tawakalnaa rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Muuse inuu qoomkiisii Banu Israa'iil ku yidhi. Waa hadalka muujinaya in reer Banu Israa'iil ay raaceen Nebi Muuse. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanku uu dhab idinka yahay, fa calayhi tawakaluu, Allahaas tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaad tihiin kuwo isdhiibay oo Ilaahay isku dhiibay. Ilaahay waa ku filan yahay qofka tala saarta. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Had iyo jeer Qur-aanku wuxuu xiriiriyaa cibaadadiisa iyo tawakulka, in asaga la caabudo lana tala saarto. Facbudhu wa tawakal calayh, iyo meelo badanoo Qur-aanka sidaa u sheegay. Wa qaala Muusaa wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolow, in kuntum aamantum billaah, haddaad Alla rumayseen, fa calayhi tawakaluu, Alla tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaad muslimiin dhaba tihiin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii, calallaahi tawakalnaa, Allaan tala saarnay. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa, hanaga dhigin oo hanaga yeelin, fitnatan, imtixaan iyo balaayo, lilqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta gaalada ah. Ilaahu kuwaas kuwa ku fidnoobo oo ay fidneeyaan Ilaahu hanaga dhigin oo hanagu sallidin.
Faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa, Ilaahay baan tala saarannay. Ilaa isagaa yidhi in kuntum aamantum billaah facalayhi tawakaluu. Faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa. Marka waxay yidhaahdeen Rabbi baan tala saarannay, warkiisi bay fartoomeen. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan balaayo iyo imtixaan, lilqowmi aldaalimiin, qoom daalimiina Ilaah ha nagu fidnayn oo ha naga saro marin, guul iyo libin Ilaah ha naga siin. Haddii guul la siiyo ayagana diinkii baa laga fidnaynaya, waa cadaabayaan. Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatika, adiga naxariistaada, min alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ah Rabbiyow naxariistaada aduu nooga badbaadi. Wanajinaa min alqowmi alkaafiriin biraxmatika, adiga naxariistaada iyo ixsaankaaga Ilaahu nooga badbaadi. Wa awxaynaa ilaa Muusaa wa akhiihi an tabawa'aa liqowmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimuu asalaata wabashiri lmu'miniin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sababta reer Banu Israa'iil lagu badbaadiyey oo Fircawn iyo qoomkiisa looga badbaadiyey iyo kayfiyada Ilaahay uu maarata uga khallisay. Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun in qoomkooda ay dejiyaan Misra, magaaladaas guryo, guryahaasna ay maaragtay qiblo uga sameeyaan, masaajid ay ku tukadaan, maadaama ay ka cabsadeen haddii ay maaragtay tagaan meelaha lagu kulmayo in la dhibo. Balaayadii markay adkaatay oo Fircawn iyo qoomkiisii ciriiri geliyeen, waxaa la amray inay salaadaha tukadaan. Salaadda waa la kaalmaystaa markay shidda timaado iyo dhibaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa, dulqaad iyo adkaysi iyo salaad. Guryahaasna marka qiblo inay ka samaystaan oo salaadda meesha ku tukadaan, sidaasaa la amray. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi, Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis Nabiyullaahi Haaruun waxaan u waxyoonnay an tabawa'aa, dejiya, liqowmikumaa, qoomkiinna labadiinna maaragtay qoomkooda, bimisra, magaalada Masar, buyuutan, guryo ka dejiya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana waxaa ka samaysataan qiblatan, meelaa u tukataan. Wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya. Oo dhibkan waxaa looga badbaadi karaa Allah cibaadadiisa in la kaalmaysto. Wa bashiri lmu'miniin, dadka ku rumeeyana u bishaaree, thawaab iyo nasri maaragtay dhow ugu bishaaree. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi, Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis waxaan u waxyoonnay an tabawa'aa liqowmikumaa bimisra buyuutan, magaalada Masar guryo ka dejiya oo guryo u sameeya. Wajcaluu buyuutakum qibla, guryahaasna qiblo u sameeya. Wa aqiimuu salaata, meeshaasna salaada ku ooga ku toosiya. Wa bashiri lmu'miniin, dadka mu'miniintaana u bishaaree gargaar iyo nasri iyo thawaab. Wa qaala Muusaa rabbanaa inaka aatayta Fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunyaa, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa baryadii Nebiyullaahi Muuse uu baryey Alle Fircawn iyo qowmkiisii markay xaqa inay aqbalaan diideen oo kufrigoodii ay maaragtay ku madax taageen. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, Fircawn iyo qoom mali'iisii waxaa siisay adduunyada quruxdeedii, xoolo fara badanna waa siisay.
Rabbiyo xoolahaas dadka ayay waddadaada uga luminayaan, Ilaahu xoolihii ka baabi'i. Rabbana dmis calaa amwaalihim, baabi'i oo tirtir. Quluubtoodana Ilaahu adkee oo qalbigooda xir, yaysan rumayn xaqa ilaa ay cadaabka arkaan. Waa markuu quustay oo uu ka quustay inay rumeeyaan, sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu qoomkiisi ka quustay wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Sidaasuu Rabbi ka baryey. Marka Nebiyullaahi Muuse baryadan waa caro Ilaahay maaragtay dartiis iyo diinkiisii uu u carooday Fircawn iyo meli'iisii, markii wax khayra uu ka waayey, waxna maaragtay ay ka qaadan waayeen, uu habaaray. Waa meesha ugu dambaysay oo gunaanadkii. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, innaka adiga aatayta waa siisay Fircawna wa mala'ahu, Fircawn iyo qoomkiisii, ziinatan, qurux baa siisay, mataacdii adduunyada iyo raaxadeedii iyo mulki iyo wax badanaa siisay, wa amwaalan, xoolana waa siisay tiro badan, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhow xoolaa ku qarqisay. Waata Qur-aanku uu leeyahay: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaa qowman aakhariin. Qolo kala ka dhaxshay reer Banu Israa'iil ayaa markii dambe la wareegay. Qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa, Rabbiyow, innaka aatayta Fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunyaa. Ilaah waxaa siisay Fircawn iyo meli'iisii qurux adduunyo iyo xoolo noloshan adduunyada. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, Rabbiyow inay dadka ku fidneeyaan oo ay ka lumiyaan xaqaaga wixii aa siisay bay sidaasay u isticmaaleen. Rabbana dmis, Allow baabi'i oo tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu halaag, washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahu xirxir oo adkee oo dabool, falaa yu'minuu, yaysan rumayn xaqa, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka adag oo xanuunka badan ilaa ay arkaan. Iimaanka kaas noocaasna waa tii aan soo marnay, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Kaas waxba ma tarayo. Towbada noocaas oo kale ah, qarqarada markay timaado oo Fircawn uu yidhi: aamantu biladii aamanat bihi Banuu Israa'iil alaana waqad casaytani, lagama yeelayo. Rabbana dmis calaa amwaalihim, Ilaahu xoolahooda tirtiroo baabi'i, washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahu adkeeyo xirxir, falaa yu'minuu, yaysan rumayn, xataa yarawu alcadaaba alaliim, cadaabka xanuunka badan ilaa ay arkaan oo u jeedaan. Qaala Alla wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, labadiina baryihiinni, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruunow, qad ujiibat dacwatukumaa, baryadiinni waa la ajiibay. Fastaqiimaa, toosnaada, xaqa idinku ku toosnaada sidaa tihiin. Walaa tattabicaanni, ha raacinina, sabiila aladiina laa yaclamuun, dadkaan wax garanayn waddadooda ha raacinina. Sidiinnii adinku ahaydeen sidaa ku toosnaada. Walaa tattabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina laa yaclamuun, dadkaan wax garanayn waddadoodii. Wallahu aclam.